Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kaliya barnaamijkeeni Arday Show. Halkaan naga daawanaysa waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana barnaamijkeena daadihinaysa anigoo magacaygu yahay Amiire Cabdis Cabdirashiid. Maanta waxaa garabkayga fadhiya gudoomiyihii hore ururka Soolja oo ahna madaxa barnaamijyada. Kusoo dhawow, Sakariya.
Amiire Cabdicasiis, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waana ku dhowahay barnaamijka Arday Show ee dhowaanaad ka bilowday telefishinka qaranka. Waana kugu hambalyeynayaa inaad fikir noocaasi la timaado.
Gudoomiye, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay ardayda Somaliland inay wax ka bartaan. Hayaankaagii waxbarasho iyo geedigaagii aqooneed bal nooga waran.
Dugsiga ilaa jaamacadda oo runtii noqonaya muddo ku siman 17 sannadood, waa geedi dheer oo runtii marka ardaygu uu bilaabayo u horeysa sida ay u dheer tahay iyo rajada qofka laga filayayba ay kala duwan tahay, in wakti uu ku bixiyo ardaygu iyo waalidkubana ay tahay. Marka muddada dheer ee aan waxbaranayo runtii oo sidoo kalena dhinac waxbarasho iyagana uga noqonaya waalidka, dhinacna khibrad uga noqonaya, waayo waalidku marka u horeysa ilmihiisa iskuulka uu geynayo waxa weeyaan in badan oo ka qarsoon baa jirta geediga uu ardaygaasi bilaabay oo iyaguna runtii ay la bilaabayaan, oo ay ka mid tahay dadaalka ay waalidku sameynayaan ee ardayga ay ku bixinayaan iyo ka ardayga uu bixinayo oo laba isbarbar socda ah. Marka iyaguna natiijada markaa ay ka sugayaan ay tahay inta ugu yar ee ay sheegi karaan ay tahay in hadhow ilmaha ay ku tacabcayaan ee tacabka ay gelinayaan uu noqdo mid iyagana anfaca, ugu yaraana naftiisa anfaco oo ayna noqonin midho ay ku khasaareen. Qofka marka la korinayo wax laga soo qaadaa sida geed aada beereyso oo kale oo noqonaya. Markaad maanta geed beerto, midhaha ka waxaad filaysaa inay midho kaaga soo baxaan iyo inaan kaaga soo bixin. Oo runtiina marka dee kuwiin la waraabinayo magaaladeeda u aragtay, Amiire, maahee, waxaa laga yaabaa roob la-aan baa dhacaysa, roob baa la waayayaa. Marka qofkii wuu tabcayaa, wuu qodayaa, wuu ilaalinayaa, tacabuu ku bixinayaa iyo waqti, laakiin hadhow sida uu u tabcay inaanay wax wada noqonin, ama ha noqoto wax dhinaca dabiiciga ku yimid ama mid ku timid dhinaca qofka iyo bini aadamka ku timid ha noqotee. Marka geedigaa dheer ee aad weydiisay oo anigu aan kusoo gaadhay shahaadada masterta oo ah shahaadada labaad ee dugsiga ee jaamacadda, waxaan runtii dareemayaa inuu waqti dheer oo tacab u baahan oo dadaal u baahan oo ka go-naanshiyo u baahan uu yahay. Hadhowna waxa aad ka filanaysaa ay noqoto ee ugu yari in aad adiga naftaada ku intifaacdo. Marka geedi dheer buu ahaa runtii. Waxaanse jecelahay un ardayda imika ku jirta dugsiguna in waxaa anigu markaa aan dareemayaan ardayga ahaa ay maanta dareemayaan, oo laga yaabo inay isleeyihiin waqtigu uu dheer yahay, goormaad jaamacad dhamaynaysaa, goormaad iskuul dhamaynaysaa. Marka runtii waa waqti kolleyba bixi lahaa, laakiin loo baahan yahay inuu meel wanaagsan ku baxo.
Gudoomiye, xogtaad nala wadaagtay maxay ardayda Somaliland ka faa'iidi karaa?
Waxay ka faa'iidi karaan runtii arday dee waxaan arday laga yaabo inay 30,000 ka badan yihiin baa iskuullada Somaliland ku jira. Waxa ay rajeynayaan ama natiijada ay ka filayaan inay ka gaadhaanna waxa weeyaan in waxbarashada ay baranaysaa ay intifaacdo beri iyaga iyo waalidiintooda iyo dalkoodaba. Marka waxay ka baran karaan in waxbarashadu ay u baahan tahay adkaysi, inay u baahan tahay dadaal iyo tacab in la geliyo oo qofku uu buuggiisa iyo waxbarashadiisa uu ku ekaado si uu berri guul uga gaadho. Waxaa kaloo ay runtii ay ku dhiirigelinaysaa inuu qofku adkaysiga barto, adkaysiga waxa la yidhaahdo, waayo haddii aanad adkaysi lahayn ma dhamayn kartid ama geediga waxbarasho ee la rabo inaad berri ka guul gaadho kama guul gaadhaysa. Marka anigu waxaan isleeyahay, Amiire, waxay ka baran karaan adkaysiga iyo waktigaa dheere ee lasoo gelayo in ay nafuur la yimaadaan, inay dadaal dheeraada la yimaadaan oo ay waxbarashadooda iyo sidii ay waxbarasho dheeraada u raadsan lahaayeen. Maanta waxaynu ognahay sidii waqtiyadii hore maaha adduunku. Arday macalinku wuxuu kuu soo dhigay 80% ka mid a waxaad adaa isbari kara. Marka inay dadaalka kordhiyaan, in ay ku talagalaan geedigaa ay bilaabeen in uu yahay mid u baahan adkaysi iyo in ay waalidkood ay ka farxiyaan oo natiijo fiican ay ka gaadhaan.
Gudoomiye, maxaad kula talinaysaa ardayda rabta inay bartaan saxaafadda?
Kolley waa laga yaabaa marka iminka arday la yahay dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare ku jirta, nin waliba hadaf duwa ay gaara buu leeyahay, wayna kala hadaf duwan yihiin. Hadda kalaaska ha wada fadhiyaan, xiisado isu gaara ha bartaan, isu ujeeda ha noqdaan, laakiin marka la yidhaahdo ardayga maanta ku jira dugsiga mustaqbalka maxaad rabtaa inaad noqoto, taasay ku kala duwanaanayaan. Mid baa laga yaabaa inuu yidhaahdo pilot baan rabaa, mid baa laga yaabaa inuu yidhaahdo ciidan inaan rabo inaan galaan rabaa, mid baa laga yaabaa inuu yidhahdo macalinimaan jecelahay. Marka way ku kala duwan yihiin. Waanaan runtii ka rajeynaynaa ardayda maanta dugsiyada ku jirta qaarkood inay berri saxaafadda bartaan oo ay saxafiyiin noqdaan, ay ku shaqeeyaan. Marka qofka maanta raba isagoo dugsi sare ku jira ama dugsi hoose ku jira maankiisa ay ka dhex guuxayso inuu saxafi noqdo, waxay runtii aan kula talin lahaa uun dee fiilkaa uu maanka ku hayo horta inuu ka rumeeyo. Taa waxaase ka horeeya geediga waxbarashada ee aad kaga jirto, aad marayso bartankiisii ama bilowgiisiiba haddaynu si kale u eegno, kaa horta inaad dhamaystirto. Waayo qofka saxafiga waxaa looga baahan yahay shuruudaha mar walba la eego waxaa ka mid a qofkaasi inuu yahay qof ku wanaagsan dunida waxyaabahan ka dhacaya oo garanaya waxa maanta dhacaya, cidda dunida maamulaysa, adduunku siduu u socdo. Marka maxaa la rabaa? Aqoontii bayska ahayd inuu qofkaasi ka dhisan yahay, aqoonta asaasiga la yidhahdo waa dugsiga hoose, dugsiga dhexe, inuu saas soo bartay. Marka waxbarashadan ardayo maanta aad ku jirto ayaa berri saamaxaysa waxa aad rabto mustaqbalka inaad noqoto. Marka inaad waxbarashadan maanta aad ku dadaasho si qurux badan oo wanaagsan oo honora aad uga soo baxdo oo aad waxbarashadaada guul ka gaadho, kabacdina taasaa hadhow kugu ridaysa inaad noqoto qof saxafiya aqoontiisu dhisan tahay, wax taxliilin kara, adduunku iyo siyaasadu say u socdaan eegi kara, dunidu sida ay u dhisan tahay fahmi kara. Marka maanta dariiqa aad maanta hayso ardayow ayaa kugu ridaya inaad berri waxa aad rabto eed maanka ku haysta inaad noqoto aad gaadho, aad hadafkeeda yeelato.
Guddoomiye, maadaama yahay barnaamijka Arday Show, fariinta u dambeysa waalidka u dirsa maxay tahay?
Amiirey, mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waalidka mas-uuliyad weyn baa saaran, oo in aad waalid noqotaa hawl yar maaha. Tacabka iyo midhaha berri la rabo in ay soo baxaan waalidkaa qeybta ugu muhiimsan leh. Haddana macalinkii wax u dhigayay baa yaa soo gelaya oo isaguna waalid kala noqonaya. Marka waalidka mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan ilmihii in lagu tabco waxbarashadiisii oo ay qayb ka noqdaan. Ma aha un ilmihii in la koriyo oo mas-uuliyaddiisa ku saaran ay tahay in ilmihii wixii uu cunayey, wuxuu xidhanayay loo raadiyo, laakiin in ardaygani geediga uu ku jiro ee waxbarasho inuu ka guul gaadho inuu waalidku qayb ka yahay. Marka qaabka aad iyo tacabka waalidku geliyo ayaana ilmaha ka muuqanaya. Marka waa inay iyagu ku dadaalaan, waalidkii waa inuu ku dadaalo ilmahaasi qaabka uu berri u ekaanayo in ay noqoto tacabka ay gelinayaan iyo dadaalka ay ku bixinayaan, in ay ardaygii inta waxbarashadiisa uu ku jiro inay ogaadaan haddii uu iskuul kaga maqan yahay iyo haddii uu dibad ku maqan yahay, haddii masaajid ku maqan yahay, in ay la socdaan halka uu waalid ilmuhu uu joogo iyo kaalinta waxbarashada uu kaga jiro iskuulkii iyo dugsigii uu dhiganayay, inay ku xidhnaadaan, in ay la socdaan heerka ilmahaasi uu taagan yahay, heerka waxbarasho, sida uu yahay kasoo qaybgalkiisa kalaasku, sida waxbarashadiisa ay tahay, sida fahamkiisu yahay. Laba caruura oo la wada diray oo guri ka wada baxay baan isku faham noqonaynin, isku rabitaan iyo isku ka qaybgal kalaas aan noqonaynin. Marka inay ku dadaalaan in ay ogaadaan ilmahoodu heer kasta oo uu taagan yahay, sidoo kalena inay u noqdaan ku dayasho, in ay iyaga ku daydaan oo dhinacii akhlaaqdii, dhinacii wanaaggii, dhinacii daljacaylka, in waalidkani uu ilmaha u noqdo qof ama macalin guri oo uu ku dayanayo. Sidoo kalena iyaga iyo xidhiidhkooda markasta oo wanaagsanaado, waxaa iyaduna wanaagsanaanaysa inuu qofkaasi wixii dhibaato ah ama caqabada ilmaha yar haystay uu waalidkii la wadaagi karo marka ugu horeysa. Waayo dad badan baynu aragnaa unoo iskuulkii loogu taag leeyahay, waalidkii macallimiintii kasoo cabanayaan, iskuulka kasoo cabanayo, laakiin waalidkii aanu fahansanayn halka dhibaatadaas ay ka imanayso.
Marka waalidka waxaa saaran mas-uuliyad weyn oo ah inuu ilmihii la saaxiibo, inuu mas-uul ka noqdo, inuu iskuulkii dhigto, inuu waxbarashadii dhiirigeliyo uu u noqdo oo uu mar walba ku dhiirigeliyo inuu iskuulku yahay mustaqbalkiisii berri, tegitaankiisa iyo joogtayntiisa iyo waxbarashadiisaba. Marka inaad ilmaha ku baraarujiso in waxbarashada maanta ay tahay mustaqbalkiisii dambe. Marka mas-uuliyadda noocaasaba waalidka saaran.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Guddoomiye, maxaad u diraysaa macalimiinta?
Macalimiintana iyagana sidaa waalidkaba ay mas-uuliyad u saaran tahayba mas-uuliyad kale iyagana saaran tahay, oo ilmihii marka dugsigii loogu keeno waxaa saaran mas-uuliyaddii waalidka mid lamid ah, in ilmahani uu noqdo berri qof bulshada anfaca oo wax soo saar leh oo toosan. Waxay ku xidhan tahay iskuulka iyo macalinka loogu geeyo. Marka macalinka maxay tahay? Wax dhigistii uun maaha, tilmaantii ardayga ayaa halkaa ka bilaabmaysa, in ardaygii loo tilmaamo wixii wanaagsanaayoo dhan. Waxa in xanjo dhulka aad ku tuurto, waxa kaaga digaya waa macalinka ee ku odhanaya: "Maya ardayow, sidan ma qurux badna, sidanaa qurux badan." Marka mas-uuliyadda halkaa ka bilaabmaysa ee ah wanaag faris oo ilmihii la dhisayo akhlaqiyaadkiisii iyo garaadkiisiiba ayaa macalinkii saaran. Innaga inta badan waxaa jirta in macalinka marka iskuulka loogu geeyo ardayga, marar badan ardaygii macalinku ay kala baqdaan, oo xataa haddii ilmihii ay caqabad haysato aanu u sheegi karin. Laakiin taa beddelkeeda isagana waxaa looga baahayay macalinkii sidii waalidkoo kale inuu ardaygan la sheekaysto, inuu waxbarashada wax fudud uga dhigo oo uu fahmi karo, macalinkana uu saaxiib ka dhigto, oo hadday caqabad haysto, hadduu xanuunsanayo, hadduu faham yaraan haysato, uu ogaan karo. Macalinkiina dee macalimiinta tababaran ee runtii fahmi kara ardayga, qaab waxay ku fahmaan maskaxiyana bay u fahmaan oo runtii lagu tababaray. Oo maanta marka Amiiro oo iskuulkii dhiganaysa ay wax fahmi weydo ee berri macalinkii uu soo qor ahaa ay keeni weydo, wuxuu ogaanayaa caqabadda haysata ilmaha: ma faham la-aanba, ma ardaygan oo qalqaaliyan waxba dhiganayninba, ma xaggii xaafadday wax ka haystaan. Marka in isagana waxa saaran, maadaama oo uu jeel berri hogaamin doono wadanka uu soo saarayo, inuu mas-uuliyad iska saaro, in ardayga hortiisa aanu ereyo xunxun ku odhanin, in ardayga hortiisa aanu macalinku ama sigaar ama waxyaabo lamida aanu ku isticmaali karin, in role model kale weeyaanoo waa kudayasho kale ah, in isaguna ardaygaa loo keenayo uu akhlaaqdiisa iyo garaadliskiisa iyo waxbarashadiisaba uu runtii uu hagaajiyo, oo ardayganna berri isaga ku daydo. Marka waa waxa weeyaan waa waalidka iyo macalinku waxa weeyaan arday kudayasha u yihiin. Marka labadoodaba akhlaaqiyaadka iyo wanaagga uu ka barto unbuna runtii ayuu ku dhaqmi doonaa. Sidoo kalena de waa dhiirigeliya macalinkiiyo, maadaama kalaaskii saacado badan uu ardaygii la joogo, waa waalid kale, waxa aad ku dhiirigeliso unbaa berri soo baxaya. Marka runtii in iyaguna doorkaa qaataan oo ay ardaygii u dadaalaan ayaa muhiima.
Gudoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay saad uga soo qayb gashay barnaamijkeeni Arday Show. Hadda daawadayaal, waxaa halkan inoogu soo dhammaaday barnaamijkeeni Arday Show. Intii barnaamij kaliya barnaamijka kulamid ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.